Ciidanka Booliska Gobolka Banaadir oo gacanta ku soo dhigay 16 nin oo burcad ah, kuwaa oo u badan askar. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta burcadani gacanta lagu soo dhigay, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay ciidanka booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir oo kaashanaya ciidamada kale ee ammaanka ayaa howlgallo ay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa ay kusoo qabteen kooxo badan oo burcad ah. War ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in howlgalka ciidanka ay sameeyeen lagu soo qabtay 16 burcad ah, kuwa oo degmooyinka gobolka Banaadir dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira dil, dhac iyo sidoo kale dhaawac ka geystay. Degmooyinka howlgalladani laga sameeyey waxaa ka mid ah Wadajir, Dharkeenley, Garasbaaley iyo Yaaqshiida oo ay ciidamadu howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen kuna soo qabteen kooxahani burcadda ah ee dhaca u geysanayay dadka shacabka, sidoo kaleetana aan u aabayeelin, iyagoo isugu darayay dil iyo dhaawac. Burcadda ayaa ciidamada ammaanka ay soo qabteen, iyagoo sidoo kaleeta qaarkood ay ku eedeysan yihiin inay geysteen dilal, dhaawacyo iyo sidoo kaleeto dhac dadweyne. Waxa ayna sidoo kaleeto jirdil u geysteen qaar ka mid ah dadkii ay dhacayeen, sida ay tilmaameen ciidanka booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ayaana burcadani soo qabtay iyaga oo ku guda jira falalka ay ku dhibaateynayeen dadka. Burcadani lasoo qabtay ayaana waxa ay u badnaayeen askar ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo hubkii loogu talagalay in ay shacabka ay ku ilaaliyaan dib ugula soo jeestay shacabkii, iyagoo ku dhibaateynaya una geysanaya dhac iyo sidoo kale dhaawacyo iyo dilal kala duwana. Kooxo badan oo burcad ah ayay horay u xireen ciidanka booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, waxaana wararku ay sheegayaan in maalmo kadib laga sii daayay saldhigyadii lagu xiray qaarkood, kadibna ay dib ugu laabteen qaar ka mid ah raggii la sii daayay in ay shacabka ay dhacaana. Raggan oo booliska ay soo bandhigeen ayaa waxa ay boolisku ay qeexeen magacyadooda iyo sidoo kaleeto dhibabkii ay u geysteen dadka shacabka ah. Waxaa ugu horeeyay raggani lasoo bandhigay Cabdulaahi Mustaf Maxamuuda oo ah askari ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo geystay dhaawac iyo sidoo kaleeto dhac. Sidoo kaleeto Cabduqaadir Cabdi Cali oo isaguna dhac geystay ayaa boolisku ay soo bandhigeen. Waxaa kaleeto oo boolisku ay soo bandhigeen eedeysane burcad Ismaaciil Cali Ibraahim oo isaguna ahaa darawal mooto bajaaj, kaas oo dhaca dadweynaha loo geysanaya qayb ka ahaa, sida ay tilmaameen booliska. Booliska ayaa sidoo kaleeto waxa ay tilmaameen in Cumar Maxamed Xayle uu isaguna dhaca dadka geysanaya uu qayb ka ahaa, islamarkaana uu yahay eedeysane ku eedeysan kiiskaasi. Eedeysane Axmed Abuukar Muuse oo isaguna ka tirsanaa ciidanka dowladda ayaa isaguna lagu eedeeyay inuu dhac dadweyne geysanayay, halka Cabdiqani Axmed Xasan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan isaguna dhac lagu eedeeyey. Aadan Xuseen Jeelle oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isaguna lagu eedeeyay dhac dadweyne, halka eedeysane gacan ku dhiigle Anas Cabdulle Cabdi lagu eedeeyey inuu dil bareer ah uu geystay, isagu adeegsaday toorey. Sidoo kaleeta Axmed Cabdulle Xaayow ayaa lagu eedeeyey in uu dhac dadweyne uu waday, waana askari ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka eedeysane Anas Ismaaciil Maxamed oo ahaa darawal mooto bajaaj lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa dhaca dadweynaha loo geysanayay. Sidoo kaleeto eedeysane ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Xasan Axmed Muxudiin ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu dhac uu geysanayay. Axmed Maxamed Cabdi oo ah ganacsade ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya iyo hubka ciidamada ayaa isaguna ay gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada, halka qofka ugu dambeeya ee ciidanku ay soo bandhigeen isla markaana taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir ay shaaciyeen uu yahay eedeysane Cabdinuur Maxamed Cabdi oo dhaawac iyo dhac dadweyne geystay. Daawadayaal, haddii aad soo gaarteen dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin muuqaalka, boggana follow dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada halkani ku xiran.